Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku ammaanay nidaamka casriyeynta faylasha. Waxaanu sheegay xeer ilaaliyuhu in nidaamkani uu meesha ka saarayo isqabqabsigii badnaa ee ka taagnaa dhulka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtiina magaalada Hargeysa iminka systemka aad sheegaysa GIS-ka runtii waa wax loo baahnaa. Waa system aad iyo aad usoo koobi doona, muxuu ahaa, dadku kalsoonida ay ku qabaan documentiga dowladda hoose ay soo saarayso, cid siinayso ee la leeyahay waxaas adigaa leh, si aan qof kale hadhowto berrito isna intuu warqado kale la soo baxo aanu odhanaynin anigana waqtigii Jiciir baa laysiiyey, waqtigii Daahir baa laysiiyey, waqtigii Faarax baa laysiiyey. Wax ay noqoto wuxuu stand ah documentku waxa weeyaan kalsooni waanu helaa. Trust hadduu waayo documentigu waa wax maaragtay yani aad iyo aad u dhimanaya. Qofkana waxaa ka dhexeeya xidhiidh isaga iyo lahaanshaha wixiisa. Dadkuna inay iyaguna macnaha ay bartaan oo ay ogaadaan waxa wax lagu hanan karaa waxa weeyaan waa document aad haysato. Maxaad wax ku cadaysanaysaa mar anugu garsoorkii markay taagan tahay. Runtiina waxaa crime oo laga yaabo in maamuladu in badan iska soo isticmaaleen. Taasi waxa weeye waa system hadhowto trust keenaya. Haddii aniguna aan idhaahno waa been abuur, aan idhahno CID baana oo halkan aan ka fururo, xaggana ay maxkamad iyo adduun iyo system kale loo dejiyey, waa confuse. Waxyaabaha lagu yimid bay ka mid ahayd markii xafiiska xeelaalinta, iyadoo xaggana fayl ka yaallo baadhisa oo CID oo qofkii crime ah, halkana maxkamad ay haddana ka socotay ama waxba ka soo saareen wixii contradicted uu qofkiiba jahwareersan yahay. Runtii waa system aada u fiican ciday dila horumarinaysa hay'adihii. Anigu iminka systemkan, filing systemkan iyo maxkamadaha iyaga iyo xeerlaalinta iyo waa documenti iyaduna iminka la leeyahay wuxuu faylka oo dhan halku socdaba halkaa laga arko. Marka maanta inay halkan maraysaan, in maanta ummaddii ay ku dhiiranayso, in dowladdii hoose ay maanta saldhigyadii booliiskii iyo wixii dhisayso, inay muxuu ahaa systemkii oo dhan shaqaynayo, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.